Taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool waxaa maanta lagu soo bandhigay mukhaadaraad khamri ah oo ka kooban 844 litir oo ay soo qabqabteen howlgallo ay sameeyeen ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan soonaha Saaxdheer. Waxaana madashii lagu soo bandhigayay khamrigaasi goobjoog ahaa taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Sool, maayar ku-xigeenka Laascaanood, xogayaha gobolka Sool, xeerlaaliyaha iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo milatariga ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa khamrigaasi iyo gaadhigii waday ku wareejiyey taliska qeybta booliska ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay taliyuhu inay ka go'an tahay ka ciidan qaran ahaan ee uu hogaamiyo sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani la dagaalanka mukhaadaraadka. Khamrigaasi ayaa taliska qeybta boolisku waxa uu ku sii wareejiyey maxkamadda gobolka Sool oo xukunno kala duwan ku riday khamrigaasi gaadhigii waday. Waxaa iyagana la xukumay raggii khamrigaasi waday oo baxsaday, iyadoo khamrigaasi lagu jajabiyey isla goobtii lagu xukumay.
Waxaanu joognaa taliska aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa khamri uu soo qabtay ciidanka qaranka ama ciidanka milatariga ee degan magaalada Saaxdheer oo uu taliye ka yahay Cabdirashiid Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Axmed Nuur ayaa soo qabtay. Taliska ayay soo gaadhsiiyeen shalayta galabtii. Maanta waxaanu ku wareejinaynaa sida sharcigu yahay, waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka biliiska iyo maxkamaddii gobolka oo halkan wada jooga. Waxaan ku soo dhoweynayaa khamriga tiradiisu waxa weeyaan 844 litir.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Sool Xariir ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaa maanta annagoon aada farxad noo ah inaannu kala soo qayb galno ciidanka qaranka oo tallaabo wax ka oola runtii qaaday. Khamriga halkan hor yaallo waa 844 dhalo oo khamriga loo yaqaano dry gin, kartoon ka midna yahay nooca loo yaqaano biir ama Ciraaq biir. Sananka iyo saraakiishiisa dhammaan sida isugu xidhan yihiin iyo sida ay noola howlgelayaan iyo sida aafada waddanka lagu soo faraqay ay uga hortegayaan ay gacan noogu siiyeen. Waxaanu gudbin doonaan ku wareejinayaa xeer ilaaliyaha gobolka.
Xeerlaaliyaha maxkamadda gobolka Sool Jaamac Faarax Cabdi ayaa soo jeediyey xukunkii ay ku rideen khamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Khamrigaasoo tiradiisu dhan tahay 34 kartoon b oo ah darayjin oo ay kartoonkiiba ku jiraan 24 dhalo oo tirsiisa guud yahay 816 dhalo ama litir, iyo hal kartoon oo biir ah oo ay ku jiraan 28 litir. Isugeyn khamrigaas oo tiradiisu dhan tahay 844 litir. Waxaanu soo bandhignaa oona fagaaraha ku soo daynaynaa magaca eedeysanayaasha oo runtii ka fakaday ciidanka qaranka markii ay qabanayeen soonka laga soo qabtay soonka Saaxdheer meel jiqa ciidanku markii howlgalka ku jireenna ka baxsaday. Waxaana khamrigaa watay laba eedeysane oo kale ah Sugule Maxamuud Cabdi ina Faadumo Maxamed, laba 28 jira, iyo eedeysanaha labaad Shiikhaal Siciid Darawal ina Faadumo Maxamed oo isna 30 jir ah oo fakadoo baxsaday. Khamrigaas oo lasoo bandhigay maxkamaddu waxay u fadhiisatay xukun, iyadoo labada eedeysane ay wateen kuna wateen gaari nooha ah oo caddaan ah oo lambarkiisu yahay Somaliland U 9162. Maxkamaddu fadhigii kadib waxay soo saartay xukun labada eedeysane midkiiba ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah iyo 3 milyan oo ganaaxa midkiiba. Gaadhiga khamriga lagu siday ee noohada ah maxkamaddu waxay ku xukuntay ganaax dhan 5% qiimihiisa marka la qiimeeyo. Eedeysanayaasha xukunkaas iyagoo maqan ayaa maxkamadda ku xukuntay, waxaana raadinaya oo runtii howlgal dheer ugu jira ciidanka qaranka si ay u soo qabtaan. Waxaana xukunkaas u bilaabanayaa maalinta lasoo qabto xabsiga loo gudbin doono. Halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa ciidanka qaranka oo runtii aada uga howlgalay soo qabashada khamrigaas soonaha dheerna ugu tegey. Waxaa khamrigaa nagu soo wareejiyey boliiska iyo maxkamadaha kusoo wareejiyey hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka.
Khamriga isaga ah iyo xukunkiisa waxaa loo cuskaday xeer lambar 21 2002dii, faqradiisa afraad, Paragraph 1. Khamriga isaga ah waxaynu ku burburinaynaa haddeer oo ciidanku u amran yihiin in lagu burburiyo goobta fagaaraha ah.
Maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood ahna kusimaha maayarka Axmed Kowte iyo xogayaha gobolka Sool Ibraahim Garabyar ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka ee khamrigaasi soo qabtay, bulshadana fariin u diray.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka oo runtii qabtay shaqo weyn, shaqadaasoo ah badbaadin ay ka badbaadiyeen shacabkooda aafada aynu arkayna horteenna taalla oo dhibaatada ugu badan ku haya gobolka ku haya. Waxaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, aan u soo jeedinayaa oo kula dardaarmaya inay aafadaa maalin walba soo gelaysa, oo gobolku dee xuduud buu leeyahay oo waa xuduud laba dal ayaynu wadaagnaa. Marka xuduudkaasaa bahalkaasi ka soo gudbaya, xuduudkaa uu ka soo gudbaya inay shacabku u feejignaadaan, kala shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo hadday tahay ciidamada qarankaba inay ku soo simaan ama ay warkiisa soo gaadhsiiyaan.
Sheegi karo khamri ina hor yaalla, waxaynu odhan karnaa waa aafo qaran. Awal khamri un baynu afka ka maqli jirnay, khamri intan la eg kolley anugu ma arag oo qof sito, qof hal qof ama laba qof sitaan ma arag. Afar foosto iyo badh weeye khamrigan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka dhammaantii, ama Saaxdheer ha joogeen iyo furimaha kala duwan ee ay ka howlgalaan, sida aafada qaran ay ula dagaalamayaan. Markii ugu horraysana maaha.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool.